Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaa ciwaanada qaadanaya filimka lagu magacaabo Marco action ee dhankaas Malayalamka laga leeyahay, Unni Mukundan hogaamiye ka yahay, ayaa advance booking ama tigidka horumarka si weyn loo iibsanaa. Waxay ka dhigantahay marka in jimcadan si adag filimkan u gadmi doono. Way jirtaa luqado kale lagu daawanaa sida Hindi oo kaleeto, laakiin meeshuu ku xogay waa dhankaas iyo Kerala iyo xaruntooda Kochi. Reer Malayalam waxaa leeyahay haddii filimada dambi baaris daawan jiray, markaan film action oo weliba madaxa laiska goonaya daawan doonaan. Marcon wuxuu u egyahay sida filimkii bilowgii sanadkan, bartamihii sanadkan aad daawo Lakshya oo kale. Filimkii ahaa Kill kama liidan doono, Lakshya hogaamiye ka ahay qaabka actionada loo sameynaya. Marka waxaa le Unni Mukundan filimkan wuxuu u egyahay film hubanti ahaan u gadmi doono, marba haddii 3 crore advance booking film Malayalam laga helayo, 100,000 oo tigidna la iibsaday. Waxay ka dhigan tahay marka in uu qaadan doono jimco excellent ah. Haddii sheekada ee positive review noqotana, waxaa leeyahay hubanti ahaan filimkan weekend wuxuu keeni doonaa ilaa iyo 20 crore ku dhawaad. Marcon wuxuu kamid yahay filimada promotionka waalida loo sameynaya dhawaanaha, inkastoo suuqyo kale laga daawanayo, laakiin local marketka hadda Malayalamka ku xoogan yahay. Waxayna u egtahay inuu filimkan si adag u gedmi doono sanadkan 2025. Waxaa laga Malayalamka siday 2024 siday ku bilowdeen inay ku dhameysan doonaan. Markii loo fiiriyo bilowgii sanadkan, aflaanti kala duwanaa blockbuster ku noqonayeen. Toddobaadkan oo Marco soo baxayo, toddobaadka dambena waxay noqon doontaa inuu soo bixi doono filimka lagu daawan doono 3D-ga, hogaamiye uu ka yahay rugcadaaga caanka Mohanlal ee lagu magacaabo Barroz. Marka waxaan sugan doonaa saameynta uu la imaan doono Marco, laakiin hadda hadalhaynta asiga haysto gelinka dhexmaanta iyo sida loo hadalhayo. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka megastarka caanka Salmaan Khan taageerayaashiis u ballan qaaday ama kula kaftamay in Sikandar teaserkiisa ay ku arki doonaan wax twist and turn ama layaab leh oo Sallu waxyaabaha looga baran kusoo bandhigi doono. Filimkan AR Murugadoss director ka Sajid Nadiadwala wuxuu ka yahay producer, Rashmika Mandanna atirisha koowaad ka tahay. Waxaa la daawan doona Ciidulfidriga sanadka dambe. Saa darteed Salmaan Khan dhalashadiisu waxay ku beegantahay 27-ka bishan December oo maalmo kooban naga xigto ama toddobaadka dambe ay ku beegan tahay. Saa darteed waxaa leeyahay marka Salmaan Khan waxaa loo sameyn doonaa massive action sequence oo shaashada uu kusoo geli doono teaserkii ugu saameynta badnaa beryahan. Waxaa laga warqabaa qof kasta wuxuu jecel yahay inuu arko ama uu daawado superstarka uu taageero qaab oo mass u xarakeenayo. Haddana waxaa le dhankaasi Filmistan ayaa ka socotaa shootingka filimkan, weliba gaar ahaan deegaanka loo yaqaan Andheri. Waxaa lagu duubaya sequence action waali ah oo Salmaan Khan uu kusoo geli doono. Weliba xitaa waxaa laga yaabaa sequencega masked inuu yahay, wejiga u xiran yahay, qaabka introductionka loogu sameyn doono, sida shabakada Midday ee daabaceyso. Sallu iyo tiimkan waxaa le xitaa sanadka cusub markii la gudagalayo shaqo xoogle ay wadi doonaan, sida lasoo daabacayo. Focuska cameradan wuxuu noqon doonaa aragga indhihiisa iyo sidoo kale waxaa le wejiga u xiran. Dhinaca kaleetan waxaa le shan qofood oo kale faceka ayagana u duuban yahay ayaa kala qayb qaadanaya shootingka ugu dambeeya la sameynayo, oo loo arkay inay noqon karto teaser waali ah loogu talagalay taageerayaasha Salmaan Khan in loo sii hadiyad ahaan xilli ay toddobaadka dambeta dhalashadiisa. Markii laga soo tago Sallu iyo Rashmika Mandanna, filimkan waxaa doorar muhiima ku leh Kajal Aggarwal, Prateik Babbar iyo sidoo kale Satyaraj iyo shakhsiyaad kale kasoo muuqan doonaan filimka lagu magacaabo Sikandar. Dhinaca kale, daawadayaal, megastarka caanka ama superstarka caanka ee Govinda waa ka warqabnaa, gabalkiisa waa dhacay, waqti wuu soo qaatay, waqti dhaaxaana wuu soo shactiriyey. Haddana waxaa leeyahay gabadhiisa hadday socon waase, wiilkiisa wuxuu kusoo biiraa filimada, sida shaaca laga qaaday 2025. Marka Govinda wuxuu diyaar u yahay inuu tooshka ku wareejiyo dhanka filim jirista wiilkiisa lagu magacaabo Yashvardhan Ahuja, kaasoo hadda waxaa le filimka uu sameyn laha xitaa la sadgareeyay. Waxaana dabcan uu sameyn doonaa film love story ah, sheeko jecel, ayadoo sidoo kaleetana director uu ka noqon ninka lagu magacaabo Sai Rajesh oo national award qaatay, sida lasoo daabacay. Shaqada filimkan sanadka cusub ay bilaaban doontaa, waxayna u badan tahay in daawadayaasha qiimaha badan sanadka dambe dhammaadkiisa uu soo geli doono Yashvardhan, shaashadu imaan doono. Wiilkan waxaa saaran culays xoogan, sababto aabihiis 35-ta sane ugu dambeysay fanka Hindi maqaam sare uu ka gaaray, wuxuuna sameeyey filimo classic ah oo aan la iloobi karin. Waxaa miisaankaas ma qaadi kara, laakiin inuu asiga aqoonsi helo, xirfadana uu sii wataa wax kasta kaga muhiimsan. Yashvardhan Ahuja waxaa la sheegay tababar dhanka jiliinka uu soo dhameeyey, acting debutkiisana wuxuu diyaar u yahay taageerayaasha inuu kusoo jiito Govinda taageeri jireen oo baryahan bashaashada iska iloobeen. Sai Rajeshna wuxuu sheegay wiilkan dabcan inuu ku xushay qaab jiliinkiisa. Produceradan waxaa kamid ah Allu Aravind iyo SKN Films maalgelina. Allu Arvindana waa ka warqabnaa, waa Allu Arjun aabihiis. Filimkan waxaa le daawadayaal wuxuu noqon doonaa mid jiliinkiisa la bilaabay hornaanta sanadka cusub. Dhinaca kaleetan waxaa la sheegay 14,000 oo qofood oo kala duwan oo casting ah ayaa waxaa laga qaaday audition test ah, ayadoo waxaa le 2,000 oo qofood ku dhawaad oo kasoo saari doona ninka casting directorka lagu magacaabo Mukesh Chhabra, oo shaqadiisa ay tahay talent cusub inuu xulo. Marka Govinda wiilkiis laiskuma haysto inuu filimkan hogaamiye ka yahay, laakiin dhalinyarada kale la jiri doonaan, tartan kusoo bixi doonaan si filimkan shaqadiisa loo bilaabo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaal, Pushpa 2 update ka jiraa.
Laba update: mid waxay tahay 9-ka bisha Janaayo Netflix soo gelin doonaa, sababtoo 10-ka Janaayo waxaa soo baxaya Game Changer oo Ram Charan hogaamiyey, kareerta Telugu way ka maarmaan iyo Hindi oo idil. Sidoo kalena waxaa le toddobaadka dambe xitaa waxaa soo baxaya filimka Baby John. Mar mar ka dambeysa waxaa leeyahay waa laga sii maarmi karaa Pushpa, asigoo toddobaad saddexaad sii gudagalaya. Waxaa leeyahay marka haddii week 4 uu dhameysto filimkan, xeerka 8 isbuuce qaybta af Hindi kaliya lagu dabaqi doona, laakiin qaybta waxay u badan tahay oo afta Telugu ah in Netflix soo gelin doona 9-ka bisha, hal maalin ka hor marka uu soo baxayo filimka weyn ee Game Changer. Kadib Pushpa ayaa soo geli doona dhanka OTT-ga, sida shaaca laga qaaday. Ciwaanka labaad Pushpa 2 uu sameynaya waxay tahay wuxuu noqday maanta taariikhda filimkii ugu horreeyay ee 200 crore ama ku dhawaad almost 22 milyan oo doolarka Mareykanka kasoo xareeyay dhankaas iyo Bombay iyo hareeraheeda, sida shabakada Box Office India ee soo daabaceyso. Waxaa macquul xitaa inuu gaaray ilaa iyo 250 crore, sababtoo waxaa leeyahay fasaxyadii Christmaska iyo sanadka cusubna waa sii dhimayihin. Allu Arjun marka wuxuu sameeyey wax historic ah oo aan weligeed la arkin. Filimka ugu lacagta badan Bombay laga daawado wuxuu ahayd filimka lagu magacaabo Bahubali The Conclusion oo 182 crore iyo bar soo xareeyay. Filim af Hindi lagu daawaday Bollywood leenkan ugu lacagta badan waa Stree 2 oo soo xareeyay 158 crore. Labadaba wuu ka tilaabay. Allu Arjun wuxuu sameeyey record waali ah. Shabakada Box Office India waxay leedahay way adkaan doontaa mustaqbalka dhow in la helo filim Bollywood ah oo darajadan u dhowaan kara ama xitaa gaari kara. Iska baday recordka Pushpa 2 oo 250 crore gaari doona lifetimekiisa Bombay oo keliya, ma la gaari karaa laisku haystaa recordka Bahubali 2 uu dhigo oo film Hindi ah ama Bollywood iska leeyihiin ma gaari karaa, waa xujada taagan. Haddii aan fiirno taariikh ahaan filimada Bombay Circuit ugu lacagta badan ee 100 crore ka badan kasoo xareeyeen, waxaa hadda koowaad la wareegay Pushpa 2 oo maanta 200 crore gaaraya, maadaama 199 crore uu soo xareeyay haddii xisaabtii share lagu xiro. Bahubali The Conclusion 182 crore bar. Stree 2 wuxuu Bombay kasoo xareeyay 158.91 crore. KGF Chapter 2 wuxuu soo xareeyay 145 crore. Gadar 2-na Bombay wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 144 crore. Shanta filim Bombay ugu lacagta badan, saddex kamid a koonfura laga leeyahay, taasoo laga fahmi kara marka in Bollywoodka dhulkooda looga awood badiyey. Tanhaji kaalinta lixaad ku jira, Ajay Devgn sameeyey 144 crore ku dhawaad asigana soo xareeyay. Jawan wuxuu soo xareeyay 140 crore. Animal wuxuu keenay asigana 139.89 crore, waa iska 140 crore. Pathaan wuxuu soo xareeyay 135 crore bar. 10aad waxaa ku jira Dangal oo asigana 104 crore keenay. Waxaa soo raacan oo boqoley ku jiraan dhankaasi Bombay Circuit kasoo xareeyeen filmaday kamid yihiin PK kale 104 crore keenay. Tiger Zinda Hai 103 crore keenay. Singham Again 103 crore kasoo xareeyay Bombay, halka Sanjuna uu soo xareeyay 101.86 crore ama 102 crore meelahaas uu keenay. Waa filimada taariikhahan u suura gashay Bombay hareeraheeda in 100 crore iyo ka badan kasoo xareeyaan. Haddana darajo cusub ama ka hadleyno Allu Arjun bilaabo oo ku aadanay in filimkiisa 200 crore from today uu gaaray dhankaas iyo Bombay. Dhinaca kale, directorka caankii laga dambeeya Kabir Khan filimkiisa xig waxaa la sheegay wuxuu ka gata sheeka ahaan Karan Johar ayaa ka helay. Karan Johar ayaana maalgelin doono, waxayna u badan tahay filimkan Salman Khan ama FIFA ninkii ahaa Vicky Kaushal midkood inuu hogaamiye ka noqon doono. Inkastoo Kabir Khan waxaa leeyahay saameyntii koronaha kadib culeyso badan uu la kulmay, gaar ahaan filimadiisa ay ka fashilmeen, waxaa lasoo qaadan karaa 83 iyo Chandu Champion, haddana waa director respected figure aada loo tixgeliyo, filimada commercialkana ku fiican. Waa ninkii sameeyey dabcan soo bilaabay taxanaha Tiger oo Ek Tha Tiger sameeyey. Waa ninkii Bajrangi Bhaijaan Salman Khan u sameeyey. Saa darteed waxaa leeyahay marka asigii iyo Sallu inay wada shaqeeyaan waa macquul eh, waa macquul. Dharma Production go'aan gaari doonta haddii ay Salman Khan filimka u dhiibanayaan ama Vicky Kaushal. Go'aankan wuxuu soo bixi doonaa inta lagu guda jiro 2025. Shaqada filimkan waxaa laga yaaba dabyaaqada 2025 inay bilaabato. Salman ama Vicky Kaushal midkood ayaana hogaaminta qaadan doono, sida hadda lasoo daabacayo. Akhyaare, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karna waxaa jirto hadalhayn ku aadan director Atlee in dabcan filimkiisa Baby John hadda uusan helin tiyaataro ku filan, maadaama Pushpa 2 weli si weyn u gadmaayo. Laakiin Atlee oo filimkan producerka wuxuu sheegay in labada filim iska garab gadmi doonaan. Wuxuu leeyahay haddii week 3 uu guda galaya Pushpa, culays kuma ahan uu ka dhawaajiyay Baby John oo 25-ka December soo baxay almost. Wuxuu leeyahay marka saddextaba asigoo dhamaystay ayuu filimkan Varun Dhawan hogaamiye kaya soo bixi doonaa. Atlee wuxuu ku kalsoon yahay Baby John in daawadayaasha uu soo jiidan doono, Varun Dhawanna wado cusub u furi doono. Waxaa jira cabsi xoogan, sababtoo sida u gadmaya Pushpa 2 film hakanaya ma ahan. Baby John waxaa leeyahay culays ay ku tahay in Pushpa 2 oo wiigii saddexaad sii gudagalaya isku dhici doonaan, balse Atlee wuxuu leeyahay waxaan ku kalsoonay labada filimba inay isku si u gedmi doonaan. Filimka Baby John markii laga soo tagay Varun Dhawan waxaa dabcan laadarka ee Jackie Shroff, halka Keerthy Sureshna atirisho kuwaad ay ka tahay. Sheeka ahaan waxaa laga soo minguriyey filimkii Theri ee Thalapathy Vijay uu sameeyey sanadii 2016, Atleena uu director ka ahay. Laakiin tiimka waxay leen sheekada 100% toos looma qaadanay, wax badan ayaa laga bedelay. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.